Waxaan meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 5-ta bisha saddexaad 2024-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Waxaa soo badanaya dhulkeenna hooyo waayahan dambe lamaanaha isdilaya. Gabar Soomaaliyeed oo hooyaa la gubay eed la socotaan oo maxkamadeedii dhowaan in lasoo gebagabeeyo lagu rajo wen yahay. Nin xaaskiisii gowracay, haweeney ninkeedii ayadu ceejisay, iyo markaas haweeney kale oo ayadu laftigeedu rag ninkeedii markaas xubintii taranka ka gubtay. Dumarka tacadiyadaha loo geysanaya ee raggu u geysanayaan ayaa xad ka dhaafay. Maxaa u sababa? Yaa ka mas-uula? Maxay ku dhacday arrimahan inay haatan nala soo darseen qariibkaa ee argagaxa leh? Si aan haddaba wax uga ogaano, Sheekh Cusmaan Usuuli oo ka mida ducaadda waaweyn ee Soomaaliyeed ee muddada dheer u taagnaa dacwada diinta Islaamka ayaa barnaamijkan iigu ballansan, arrimaha bulshada igalana qayb qaadanaya. Meel kastoo ka joogtaan waan idin soo dhoweynaynaa. Subax wanaagsan baan leenahay. Sheekh, si sharaf iyo karaama ku jirtaan kuu soo dhaweynaya waqtigaaga qaaliga iyo dacwada aad u haysid ummadda Soomaaliyeed ee markaas Ilaahay iyo bulshadan inaysan kala go'inin aad habeen iyo maalin dadaalka ugu jirtay. Soo dhowow.
بارك الله فيك أخي عبد الحفيظ، إلهي ku barakeeyo adina dadaalka ahaysa Ilahay ka abaal mariyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. أخي بارك الله فيك، waa mowduuc loo baahnaa in arrintan la weydiiyo. Hadduu cudur yimaadana in la baaro asbaabihiisa waa arrin muhiim ah. Sidii aragtaan cudurro markay cudurrada jirka ku dhaca markay ay soo baxaan, dhakhaatiirta baaritaan ay ku sameeyaan. Marka dadka aqoon-yahanka iyo dadka waxgaradka ah arrintan inay daraasad ay ku sameeyaan, ay ka hadlaan waa muhiim oo arrintan la bidhaamiyo. Soomaalida waxay isku mashquuliyaan keliya dhacdada markay dhacday la falgalaan, laakiin dhacdada markay ay soo laabato, ay dhacday baadato, hadda intaas dhacda ay sheegaysid daahire ay noqonaysaa oo ah wax naqanaysaa oo loo baahan yahay in laga hadlo. Marka asbaabaha waa la koobi karaa. Asbaabta haddii la ogaadana daawada waa la heli karaa. Marka ugu horeysa waxaad moodaa shacbiga Soomaaliya dagaaladii sokeeye kadib inay shacbi ay naqdeen kulligood raadinayo kursiga iyo xukun iyo matalada iga maqan keliya. Halkaas waxaa dayacmay aas leedahay dadkii baraarujintii diinta loo gelin lahaa. Marka kursiga raadintiisana wuxuu keenay dhiig oo daadiyaa dhiiggaas. Marka inuu dadka dhan ay naqdaanba nin kastoo wuxuu wax ku goosan karo inuu umoleeyo uu diin taas. Marka waxaa looga hortegi karay oo cilaaj u naqin kartay in la iyo ay bartaan dadka cuquubada ay leedahay. Horta qofka naf muslim in la dilo cuquubada ay leedahay in la ogaado. Maxaa yeelay dacful iimaanka oo bilaahi iyo yowm alaakhira inuu xisaab jiro markuu qofka ilaabo oo ilaahayna ka cabsanin, ilaan qofka waxa celin kara oo ka baqaayo waa diin waaye, maaha maamul maaha. Maxaa yeelay laba nin islaantiisa qol ku jiraan dowlad ma celin karto dembigay samaynayaan ama gefkay ku dhacayaan. Waxaa waa waasic diiniga ahaa oo imaan lahaa. Marka qofka hadduu ogaa lahaa cadaabka Ilaahay subxana watacaala kusoo arooray inuu qof muslim ah uu dilo oo mu'min ah uu dil u geysto, waxa weeye maku degdegin. Maxaa yeelay آيات إلهي سبحانه وتعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Wax sahlan maaha. Fiir intaas ciqaabo. Culamadu waxay yidhaahaan Ilahay wuxuu leeyahay nin naf dila oo gooya arrimo ba oo kas u dila, jasadiis jahannam. Jahannam kaligeed miya? Maya, waa ku waaraya, khaalidan fiiha waa maya, khaalidin maya, waqadib Allah caleyh, Ilahay cadaabkiisa ku dhacay maya, lacnada Ilaahay haddana. Marka qofka hadduu ogaadeen, walidaalika nabiga alayhi salatu wuxuu yidhi: laa yazaalu almu'min fi fusxatin maa lam, ninka muslimka wuxuu yidhi wax kasta, xataa xadiisaa jira dhahay, wax kasta qofka waa laga cafin karaa, Ilaahay inuu ka cafiya laga yaaba, ilaa dhiig muslim lama cafiyo. Marka qofka inuu ogaado waasicaas diinigaas ma ka maqan. Marka wuxuu ka mid yahay waa ka mashquulnay. Maxaa yeelay qabiil kasta wuxuu raadinayaa ninkii mathali lahaa, beenima uu raba qabiil kasta inuu ku jeesto ardadiis. Dadkan wax dilayo ama isdilayo qabiil daday ka dhasheen, ayaga owl u ahaa inay diinta ay ku barbaariyaan oo loo sheego bini aadamka Ilaahi subxana watacaala naftan wax sahlan maaha. Xataa waa lagu qasbay lama dhihi karo. Culimmadu waxay leeyahay nin hadduu qori kugu qabto ku yidhaha ninkaas dil, haddaad disho waa lagu dila, adig iska dhaafe inaad tidhahdo waa caraysnaa iyo wadaalika nabiga alayhi salatu wasalaam laa taqdab. Marka waxaan moodaa inaan ku mashquulnay annaga iyo ducaadeenni iyo siyaasiyiinteenni iyo odayaasheen dhaqanka iyo dhanba in ninka uu ku doodo keliya maxaa layga dhacaa, dhulaa iga maqan, maxaa helayaa, gobol goboleeda ahay, May kursigan baarlamaanka qof iguma jirto. Tan waxay keentay marka inay dayacaad jaanibkii diiniga ahaa oo dadka loo sheegi lahaa ay ka soo baxdo. Waxyaabaha kale oo ayagana oo dhibka keena waxay tahay oo keeni kara waxay tahay qaswatul qalbi. Soomaalida qalbigeeda waa adkaad, maxaa yeelay qalbiga markuu adkaado qofka muslimka ah dunuubta waa u sahlanaanaysaa. Maxaa yeelay qalbiga nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi tucradu alfitna cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Qalbiga wuxuu leeyahay fitankaa ku dhacaya. Marka dadkan waxay arkeen wax layska dhacayo qof qof kale, marka qofka inuu xoog u sheegto waxaa ka mid iyadana asbaabta kibirka, inuu qofku yidhaaho 4.5 kan ummadda nala qaybiy laftigeed dhibay keentay. Maxaa yeelay dadka foorka ah waxay qabaan dadka inay xoog badan yihiin, kibir iyo cujbiyay zaa'idisay oo ah dadka kale inay ka liitaan. Marka ninka raggan Soomaaliya mujtamaceedu waa mujtamac dhukuuri waay, ragganimaa ku jirto. Marka wuxuu u maleeyaa gabadha inuu ka khayr badan yahay, gabadha ka xoog badan yahay, inuu gabadha u qabo u yasaayo, say u yeelan gabdhaha say u yasaan markay gabar u dhalato iyo markuu wiil u dhashay uu kala duwan yahay. Marka curfi waxaan dhaqan oo anagoo dhaqan ragaad lahayn oo dumarka iyo lahay jiray ayaa waxaa noo kordhay inay fowdo ay dhacdo. Fowdadaasna waxaa u sabab iyadana asbaabta ka mid ah cadam Alcadaala. Hadday dowlad ama meesha wax ka jirtay cadaalad ay lahayn, cadaalad darrada waxay keenaysaa dadka inay iska sahalsadaan dhiigga muslimka iska sahalsadaan. Walidaalika dhiigga muslimka ah qofka galo waxaa la rabaa in la dedejiyo, dhaqso loo dilo oo macnaha xukunka la saaro, maaha in la dilo. Cadaalad rabaa laftiisa, cadaalad rabaa, laakiin in hadday caddaato diinta islaamka fiir waa caddaysay qatliga cadliga markay ka hadlaysay, dilka markay ka hadlaysay, dilka laba u kala baxayo ama saddex markii loo qaybinayo, qatlu camdiga maxaa lagu kasaa camdiga? Qofka inuu kas qofku dil maxaa lagu kasaa? Ilan qofka niyadiisa qof ku jirta ma laha. Walidaalika Usaama markii uu ninkii dilay uu yiri, nabigu uu sheekay caleyhi, wuxuu yiri rasuul dagaalaa lagu jiraa, jihaad gaalaa naga soo horjeedo. Wuxuu yiri ninkan hebel hebel uu dilo, dad u tiriyey, hebel uu dilo, hebel uu dilo, hebel. Marka aniga qabtane laa ilaha illa huwa aqataltaha ya Usaama li nacam uu yiri. Wuxuu yiri inta ka gelaysaa yowma alqiyaama laa ilaha illa Allah. Waa nin jihaad ku jira layiri. Usaama waxaa tamani yiri inaa ilaahay hooyaday ay dhaleen ay tamaniyey dhiiggaas oo galay oo weli usoo jihaad ku galo ka baqaya. Idan waxyaabaha keenaya marka oo ah oo qofka muslimka ah uu iska sahlanaya dhiigga qadliga camdiga waxaa lagu gartaa marka niyadda lama ogo, halla shaqaqta qalbuhu aa layiri sooma Usaama. Marka qof dilay laba qof, kana qof uu dil, kana qof uu dil, saan ku ogaanaa fiqiga inuu ninkan kas ka tahay nin kale, ilaa asaga iskuma markaati fura qofka kasa uu dila. Hadduu qofka iimaan leeyahay oo yidhaha wallahi anay cuquubada ilaahay subxaana watacaala aakhira igaga daran adduunyada, inaa iraa dadkan waa dilay, gafa iga dhacay, ama qisaas iga qaata, ama idila, ama qisaas iga qaata, ama cafiya, ama dii iga qaata, waa saddexdii ehelka ay leeyihiin oo weliyu damiga uu leeyahay. Hadduu laakiin aakhira u fahamsaneen wixii u jiro qiyaamaha oo lacnada ilaahi iyo jahanamadaas oo weli khaalid abad ah hadduu ogeyn qofka, wuxuu isku dayaa marka adduunyada inuu isku baryeelo uu yidhi aniga waxaan ma dilin, ama inuu carar inuu fakado gabadha had wax samayso kale inay waxaa laga yaabaa ninkii dhan xoolihiis ka goyso la leeyahay inay istidhaaho cid ku arkaysa ma laha. Ma ogoba dembiga aakhira ka rakatib maayo dadka. Hadday ogaan lahaayeen oo loo sharxi lahaa oo lagu mashquul lahay oo tolkeeda u sheegi lahaayeen ee culammadu u sheegi lahaayeen, wixii waa baabi'i lahaayeen. Marka niyadda maadaama la ogeyn, fiqiga qaac wuxuu u sameeyey daabita loo sameeyey. Daabit muxuu yahay? Waxaa la yidhi laba shardi haddii laga helo dilka qofka la dilay, laba shardi haddii lagu helo dilkaas, waxaa la yidhi qofka hadduu yidhi aniga xataa kas igama hel lagama yeelayo. Labada maxay tahay? Aaladdu wax ku dilay, aalad oo wax qaatila miya, aalad wax dish miya? Macnaha bistoolo wuxuu dilaa soo ma bistoolo u dhuftay, haddana iyo meesha ugu dhuftay iyo maqtalka meesha kaga dhuftay qofka ka dilay. Idan labadaas sharti ayaa lagu ogaan karaa markuu gaf yahay iyo markuu gaf ahayn. Hadduu yahay qorigu qof qorigu ama aala wax disho, dhagax wax weynu madax ugu dhufto, madax waa laga dhintaa, wadnaha waa laga dhintaa, ugu dhuftay, qofka waa dhimatay, waxaa leeyahay camdi ahayd, xataa lagama yeelaya isaga wuxuu u qirto. Laakiin dhagaxii ama aaladii lugta ugu dhuftay, aaladii waa la hayaa, wax lagu wax dilaysa qoriga wax dilaya waa la hayaa, laakiin meel laga dhinto kagama dhufanin. Waxaa leeyahay qofkaas oo kale gafkiisa qata'a waa ama shibi camdi la dhihi karaa. Maxaa dhacay? Waxaa la leeyahay sababta oo ah aaladii wax ka dilaysa hasta, laakiin meesha ugu dhuftay qofta lugta ugu dhuftay, lugta ugu dhintay, lugta ninkin waa dhintay. Marka waxaa leeyahay wallahi lugta xabad lagu dhufto nin qof kuma dhimatee, naf kuma dhimatee, ninkan tii Allah u timid sababuu yeeshay, marka musabib uu noqonaa. Markaas waxaa leeyahay camdiga ma aha. Cagsi ka dhigatay kale, meel laga dhinto ayo waxaa wax aalad oo aan lagu dhimin oo tufay, dharbaaxo oo wadnaha kaga dhuftay, saasuu dharbaaxay, dharbaax wadnaha laguma dhufto, laakiin qofku waa dhintay, dharbaax wax ma disho. Waxaa leeyahay qofkaan kasma keenaa la dhihi karaa. Labada shardi marka oo maqtalka iyo aaladda qaatilka ee keliya caddayn kartaba. Marka waxaasoo dhan shareecada maxay u ilaalisay? Waxay u ilaalisay qisaas. Maxaa loo soo dejiyey? Walakum fi lqisaasi xayaa.
Waxaa waye haddii ummadda ay isku waafaqaan inay dilka qisaaska ay goynin, waxaa la yidhi dilka waa badanaa, dilka waa badanaa oo waa sii badanaa, waa sii badanaa. Laakiin ninka qaatilka hadduu og yahay qof hadduu dil in la dilaayo, hadduu og yahay, waxaa la yidhi nololaa ka halkaas ka dhalanayso. Oo waxa weeye Carabta alqatlu anfa lilqatli ilahay jirta la yidhi, laakiin Qur-aanka kelimad muujis ah oo cijaaz ah oo jaamica ay keento ah, walakum fi lqisaasi xayaa. Dilka naftigiisa nolol ku jirta la yidhi. Maxay ugu jirtaa dilka naftigiisa? Maxaa yeelay qaatilka wuxuu ogaa haddii la dilo ogaado waa dadkoo dhaafaya meeshaas, ummad ayaa nolol ku qaadanaysa. Marka waxyaabaha oo keenaya waxay kamid tahay kuraastan aan isku haysan waa sheegnay. Ummaddii dhan waxay ku mashquulsan tahay. Hadda Soomaali arag, gobol kasta tag, qabiil kasta tag, waxa laysku haystaa waxba iga maqan. War ummadda waxba iga maqan goormee ka baxeena? Kan cadaaladda dalbanayo naftigiisa dhaalim oo asaga laftigiisa. In cadaaladda dalbanayo dhinacna wuxuu ku leeyahay waa la dulmi, inta dhinaca kale dhaalim uu ka yahay. Kursiga wuxuu ku leeyahay reer qabiil oo laga dhacay, ilmihiisa xuquuqdooda ma siiyo asaga, ilmihiisa xaaskiisa xaqay ku leedahay. Yurubay joogaan, ay ka tageen odayaashii, baarlamaanadaasay ku jiraan. Hadha wuxuu ku leeyahay qabiilka uu hadlaya kursigaa ka maqan. War adigaaba xuquuqda ilmahaaga siinin, xuquuqda kale oo qabiilkaaga u doodaysa maxay tahay? Ilmahaaga maxaa u bari weysay inay waxaan ay diin yihiin oo ah in qofka naftii haddii khatar ay tahay, dulmiga ay tahay, dulmiga ka ilaali karin. Marka adiga intana dhaalima ka tahay, kursigaaga la dhacay, madluuma ka tahay, intana dhaalima ka tahay. Marka Soomaalida dhan waxaa ku kulmay dhaalim inuu nin kastoo Soomaali ah, qabiil kasto, asna wuxuu dulminaa, haddana dulmigu ka sheeganaa, asna wuxuu dulminaa, haddana asna dulmigu wax ka sheeganaa. Waxaa kale asbaaba kale waxaa kamid ah xasadka. Soomaalidu waa isxasdaan. Xasadka mararka qaarkood waxa waaye waxyaabaha uu asbaabta keeno. Anaga haddaan khulaaso kusoo koobo, waxa weeye Soomaalida dagaalla sokeeye mareen, dagaalladaas sokeeyene wax kale iskuma dilin, qabaa'ilkay isku dileen sababay leedahay, waa kursi iyo gobol ay isku dileen. Marka kursi iyo gobolkii aan isku haysanaa ilaa hadda ummad ku naqan la'nahay oo aan cadaalad kusoo celi la'nahay, oo ninba ninka koro ninka kale lugta ku dhagaayo, koo laba sano markuu dhamaado 2 sano kale kuwa kale lugaha qabanayo, kana hadduu kadeg haddana kuwa kale waa soo noqonayo. Walidaalika dadkii lanu wareegaya, xataa dad cusub oo wax bedela ma arkayna, kuwa hore lagu soo noqnoqdo waayo. Marka ummadda markay iidii isdulayso, Ilahina waa dulaynaya. Marka waxaan leeyahay, war ummada Soomaaliyey, waxaa looga bixi karaa jahliga oo ah diinta naga haysto iyo cuquubada oo Ilaahay ka dhigay in naf la gooyo. Wallahi hadda og tahay, Nabiga calayhi salatu salam, Cusmaan ibn Cafaan wuxuu kaga dardaarmay ninka la dilaayo noqo intaa ninka wax dilaysa naqan lahayd, ninka wax dilaya intaa naqan lahayd, kan la dilaayo naqo. Hadduu ogaan lahay arrintaas, ogaan lahayn oo culummada markay meelaha ka hadlaayeen ay ka hadlaan culummada busy waxaan ku nahaynaba ummadda kalaa si kale isku haysataba. Markaasaa arrimihii basic aan isdhahayna, laba qof oo isqabo Ilaahay yiri libaasa isku tihiin, oo yiri huna libaasu lakum antum libaasu lahunna la yiri, oo la leeyahay shariikad xayaadkaaga ah. War waa isqaraafi kartaa, al-imsaaku bimacruuf oo tasriix biixsaan. Maxay gabadha ninkay u gubaysaa ama odayga wiilka muxuu xaaskiisa u gubayaa? Waa caraysnaa, waa xanaaqsanaa, xal ma ah. Haddaad xanaaqsantaha, Nabiga alayhi salatu wuxuu ku yiri fariiso, kac, ka meesha ka bax, wax samey. Laakiin inaad naf aad goysid maanta, dadka wax dil igaa shalay ku jiro, wallahi kuwa la toogtay kuwaasaa ka rajo fiican kuwa nool. Maxaa yeele kuwa dhiigga galay oo hadda magaalada marmanayo nolol fiican kuma joogaan, ogow. Maxaa yeelay dhiigga fusxa ma ahan nabiga alayhi salam, qofka fasiixu ku jira noloshiisa adduun raaxu kaga jiraa yiri hadduu uu qof muslim uu dilin. Marka waxaan leeyahay asbaabahaas dhan isku tagay, ilaa dhowr asbaab waaye hadda aan ka tiri. Waxaa asbaab kalaa ku daraya oo ah media, social media oo filimada laga soo saarayo, dadka waa kala adkaana dhahayo, dadka qabaa'ilka kicinayo, dadka isyasaayo. Waxaasoo dhan door weyn waxay ka yihiin ilmahaas dadkaas gudaha ku jiro oo wax kale aan haysan oo u maleeya wuxuu ku ciirbixi kara inay tahay naf inuu gooyo ay tahay, waa mushkil weyn. Marka waxaan leeyahay kuwa iclaamkan oo faasidka ah oo aan TikToka ku arkayno, oo aan ku arkayno dadka isku diraayo, dadka siyaasiyiinta u kala safanayo, wallahi qiyaamaha Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi man sanna sunnatan sayi'a falahu wisra wisr min acmaalihi. Kuwaas waxaan leeyahay doora ka qaadanaysaan gabdhaha la kufsanaayo iyo waxaan la dilaayo iyo maxaa yeelay maalin kasto laba nin isku goodinayso, ma anaa wax iga qaadi kartaa, anaa wax iga qaadi kartaa. Hadda aan is arkayna xataa mararka qaarkood waxaa lasoo gelinayaa gabdha isdagaalayo, gabdhahii oo arrimo social media isku qabsay, markaasay dhaawac naftooda gaarsiinaya. War gabadhaas hadday ku dhimatay maxay samaynay? Hadhow waa shallaynaysaa. Marka dadkan in laisku dir maaha, sulxiga iyo wanaagga ayaa laga taliyaa ummadda ayaa. Laakiin ummadda Soomaaliya 30-kan sanood colaad iyo dhibaan keenna, colaadda marka jirre isku bedeshay. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaaba maskaxdooda xataa inay fiyoobeen oo ay waala yihiin laga yaaba. Baaraka Allahu fiikum.
Waagaag Sheekh Cusmaan, laba su'aalood muhiim ah raba inaan ku weydiiyo oo ay ka mid yihiin hadda arrinta social media soo qaaday, wixii guriga inay ku ekaadaan loogu talagalay oo albaab xiran dabadiisa ka dhacay oo nin iyo xaaskiisa dhex maray. Waxaynu arkaynaa rag bannaanka inta soo fadhiista xaaskii carruurta u dhashay nolosha ay wadaageen oga hadlaya, yacni qof cadow ah oo waxba aan reebanaynin, oo cawradii ka hadlaya, oo gogashii ka sheekeynaya, oo nadaafadii ka hadlaya, iyo dumar ayagoo laftigoodu intaas iyo in lamida leh iyo weliba ku daraya waxyaala aan ragga lagu oranin, sida ilmaha inuu iga dhalay oo kale garan maayo, ma hubo. Ninkaad ku tirahda ilmaha inuu iga dhalay ma garanayo, dhibaatada ka ratimi karta waa garanaysaa. Kuwale odaygu xubintiisa taranku iguma filnayn oo kaarooto yar buu igala duldhacay oo waa ka raystay. Arrimahaas bannaanka la soo dhigaya ee cawrada ah ee saamaynta fog yeelanaya, ka warran dadka waxaa ka shaqaynaya iyo kuwa u sacbinaya oo aan ahayn dad yar yar oo dhalinyaro ah, odayaal iyo islaamo waaweyn ba isugu jira?
Nacam, kuwaas waa kuwa Ilaahay subxana watacaala uu yidhi, Ilaahay subxana watacaala mala cafinayo yowma alqiyaama, waa loo ballan qaaday. Kullu wuxuu yidhi dadka dhan waa la cafinaya uu nabiga alayhi salaam caafi waa ilaa mujaahiruunta kuwa ah oo dadka oo TV-ga la imaanayo, social media akhlaaq xumo ka sheegayo oo ku faanayo, Ilaahay asturay xumaan uu sameeyey, xumadii ku soo faanaya, jirkeedu qaawanay, jirka ay banaanka keenaysaa, afkeeda faaxisho ay kaga hadlaysaa, kuwaas Ilaahay ma cafinayo. Marka xataa hadday salaad tukadaan, hadday wax kasta, maxaa yeelay Ilaahay uu asto ceeb fiir akhlaaqda ummad, diintan waa akhlaaq wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdeenana waxaa tiir uhuu yidhi xishoodka u ah. Ina likulli ummatin, wuxuu yidhi, likulli diinin khuluqu leh, wa khuluq alislaam wuxuu yidhi alxayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta wuxuu yidhi diin kasta waxay leedahay akhlaaq, anagana diinteena islaamkaana akhlaaqda ugu wanaagsan waxaa waa xishoodka, inuu qofka uu xishoodo. Hadduu qofka uu xishoodka Ilaahay ka tago oo ummadda oo xishoodkii oo dadka ahaa bini'aadamada ah ka tago, waxaasoo dhan iyo wax ka daran ayaa dhacayo. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa nabiga alayhi salaam xadiiska wuxuu ku leeyahay aliimaanu walxayaau qurina jamiican fain rufica axaduhuma rufica alaakhar. Wuxuu leeyahay iimaanka iyo waa isla rafac iyo waa isla xiriiri yiri iyo xishoodka, haddii mid la rafacana midka kale ayaa asagana baxaya ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed marka waxay ka mid tahay diin daraday ka mid tahay dadka yaqaan. Nin weyn arkaysaa oo akhlaaq ku tumaysa, ninkaas waxaa laga yaabaa gabar ama gabadhaas inuu beri nin guursadaa laga yaabaa, ninkaa waxaad ka sheekeynaya beri. Marka annaga dhan waxaan naqanaba ummad akhlaaqda ka tagtay. Ummadana akhlaaq wey, hadday akhlaaqda naga tagto way dhammaanaysaa. Laakiin dad fiican weli way jiraan, dadkaas ina gacanta la qabto. Social media qolooyinka internetka haya waa inay xad u yeelaan. Soomaalida dhowr jeer laga hadlay inay akhlaaqda ilaaliyaan, dowlado badana akhlaaqdooda ilaalsato. Marka bonokostumi la sameeyo, xumaanta hadday ummad ku faafto, ummaddaas waa halaagsamaysaa. Annaga waxaan la heshiin la'nahay oo dhibaato inay jirto waxaa weeye xumaanta aan ugu faaftay, cadaalad darraa na hayso, waxyaabahaasa. Marka haddii aan gacanta laga qaban kuwaas, annaga dhan safiina asa saarana, siduu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, doontu waa wada qarqanaysaa. Marka qabaa'ilay ka dhasheen kuwaas, qabaa'ilkooda horta kuwa mas'uuliyadda ka soo bilaabanaysaa. Kullukum raaci kullukum mas'uulun can raciyati. Reerkay ka dhasheen ninkaas oo TV-ga dadaa yaqaan, aniga haddaa aqaana oo weligay wejigiisa aan halkan ka arkay, laakiin walaalkiisaa yaqaan, adeerkiisaa yaqaan, waa inuu ka gelgeshaa arrintaas oo yidhaha war ummadda has ku dirin, waxaan ha samaynin, waxaan sheegin gabadhaas waxaa samaynayso tolay leedahay. Tolka markaas lama arko, laakiin markii la dilo oo dhiig la galo tolay yeelanaysaa qofka, ama dad badan uu doodayo maxaa loo dilay. War qofkan oo marka hore oo social media gabdhahan iyo wiilashan ka hadlayo xumaan tahay, aawa reerahooda, aawa? Su'aalaha isweydiiya aniga, halkay ka baxeen reerahooda? Miyay ogeen Ilaahay inuu qiyaamaha berri la weydiinaya? Akhlaaqda qofka markuu qaan gaaro asaa mas'uuliyaddiis qaadaya, nacam, laakiin mas'uuliyadda oo mushtaragaa jirto, caam ah oo mujtamac uu leeyahay, oo adiga ay kugu horreyso oo raximkaaga waa adiga. Gabadhaas hadday gaal naqato waa dagaalami lahayd, soomaa? Marka akhlaaqdeeday ku cayaaraysaa, waa inaa wax ka qabataa.
Waaya sheekh, waxaad ka hadashay dadkan aan la cafinaynin, waxaad kaloo ka hadashay dadkan isdilaya oo inaan la cafinaynin oo dhiigga galaya. Haddana waxaynu ognahay aayad qur'aan inay qur'aanka ka jirto, Ilaahay uu leeyahay in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, iyo aayaddii hadda aad deliishanaysa ood lahayd waman yaqtul mu'minan, oo Ibnu Cabaasna uu si qurux badan u fasiray. Sidee la isku waafajinaya?
Nacam, waxaa la isku waafajinaya xuquuqda laba xaqaa ku jirto nafta, xaq laba xaqay leedahay, xaq ilo xaqullaahi iyo xaqul cibaad ay leedahay. Marka xuquuqda oo Ilaahay subxaana wa tacaala Asaga mashii'adiisa leedahay qofka inuu ka cafiya laga yaabaa, laakiin Ilaahay xuquuqda bini aadamka ka gashay oo qofka lahaa ma cafinayo, ha ka yaabin. Walidaalika nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: "Man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxallalhu al'aan." War ninka walaalkiis dulmi ka qaato, maalinka yowm alqiyaama Ilaahay inuu ku cafiyo xaq, maxaa Ilaahay caadil weye. Xaq bini aadanaa ka gashay oo neef dad dhan gabadhoodaa dishay ama nin reerahoodaa dishay, marka reer dhanaa ninkooda dishay ama wiilkooda dishay, Ilahay inuu ku cafiyo ha ka yaabin taas. Laakiin xaqa markii qisaaska laga qaado, waxaa kaa dhaca xaqa Ilaahay oo ku ballan qaado oo ahayd ninka saas sameeya jasaa'idiisa jannada Ilaahay waa laga yaabaa inuu ka cafiyo haddii qisaaska lagaa qaado, adduunya lagaaga qaado. Laakiin xaqa bini aadanka waa inaa guddaa, oo shuruuda toobada waxaa kamid ah xaqa bini aadamka waa inaa iska celisaa. Ilaahay xaq bini aadamku ma cafinayo. Walidaalika qisaaska wuxuu kamid yahay xaqu mushtarak bayna Cabdi wa bayna Allahi aa layidhahaa. Ilaahay xaquu ku leeyahay iyo waxaa ku jiro xaqa waxaa ku jiro oo bini aadamka. Marka tan oo qisaaska haddii lagaa qaado, kaas oo Ilaahay waa ka cafina, maxaa yeele Ilaahay raxmadiisa waasic noqotay.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada.